Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka.
Kusoo dhawaada qaybtii 12aad ee sheekadii Maanafay oo ah sheeko uu qoray qoraaga Maxamed Daahir Afrax, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Gabolkii oo guduutay gaashaanna u ekaaday baa gebigii qarin lahaa kusii hoobanaya. Maalintiibaa sii cararaysa, habeen carcartiisa qabaa ku daba jira. Injineer Axmed Jaamac darishad furan buu ka daawanayaa cilcilowga makhribka ee cirka iyo caadka ku saynsaabanba midabka casaanka ah ku aslay. Sariirtiisii midabkeeda huruud ahaa buu salka ku hayaa. Inkastoo uusan galabtaas seexan, haddana Axmed wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad aan xad lahayn. Waa astaan lagu yaqaan mar kasta oo uu Maanafay iska ag helo. Waxaa caado u ah maalintii qadada kadib inuu cabbaar seexdo. Caadadaas aad buu ugu dhegan yahay. Waxa keliya ee ka baajin karaa waa isagoo galabtii shaqa leh, laakiinse marka uu Maano ballan la leeyahay xaalkiisu waa si kale. Hurdo iska daaye, shaqada qudheedaa qaylqaylgalaysa. Telefoon ay subaxnimadii usoo dirtay ayay ku ballameen inay galabtii guriga ugu timaado. Markii uu soo qadeeyey ilaa markii ay u timid oo ay u dhexaysay muddo 3 saacadood iyo dheeraad ah muu seexan. Hawl aanu diyaargarowgeed ahaynna ma qabsan. Xitaa akhriskii uu u bisanbisoon jiray buug ma kala furin. Inta uu guriga joogo mar uu hurdo iyo marmar marti culus u joogto mooye, inta kale wuxuu ku jeedaa buug ama wargeys. Marka uu Maano sugaayo oo keliyuu akhriska ilaawa. Wuxuu ku dhaqaaqay kala habeynta guriga, qurxintiisa iyo carfintiisa, diyaarin wax ay ku madadaalato, wax ay cabto, wax ay daawato iyo wax ay dhegaysato, waxyaala ay ka hesho iyo waxyaalihii uu xusuus ahaanta uga hayay oo uu usoo dhoweeyey, meeshii ay fadhiisan lahayd oo uu usii qorsheeyo, isaga naf ahaantiisa oo isa sii habeeya iyo wixii lamid ah. Howlahaas oo dhan waxaa uga soo haray wakhti badan oo uu seexan karay, hase yeeshee ma seexan. Muxuu seexan waayey? Ma wuxuu diidanaa inay timaado isagoo hurda, mise fikirkeedaa dareenkiisa buuxiyey, jidka hurdada usoo mari lahaydna ka xiray? Labadaas sababoodba way jiraan. Barashadii Maanafay ka hor marna lamay ahayn in qof dumar ihi ilaa xadkaas la weynaan karto, hamigiisa buuxin karto, qalbigiisa hanan karto, hawl ku noqon karto, hurdo u diidi karto, habeen iyo dharaarna madaxiisa ku jiri karto. Habeenkii ugu horreeyey quruxdeeda uunbuu ka helay. Waa rag iyo hawey, xanaankeeda wacan baa hiyi kiciyey. Sababtaas awgeed ayuu Sahre ugu dirsaday, isagoon garanayn hadaf cad oo uu leeyahay. Habeenkii Jungal waxay ugu muuqatay qof ka duwan hablihii horey usoo maray. Waxaan u caddayn baa xaggeeda u jiidanay, naftiisa raaligelinaya, wehel lama huraan ah ugu ekaysiiyey. Maxay ahayn waxaas? Ma quruxdii habeenkii horeba hiyi kicisaybaa? Ma xishoodka gabarnimo ee ay daymadiisa wejiga ka dadbaysaa? Ma laabteeda xalan ee aan xeeladihii dumarka lagu yiqiin weli ku xoogaysanba? Ma erayadeeda ugubnimadu ka dhadhamayso ee ay dhibyarida carruurnimo isaga dhahaysaa? Isaga qudhiisu ma garaynin waxa uu ka helay ee naftiisa raaligeliyey. Keliya wuxuu garanayay inuu ka helay.
Hanakaaga wanaagsan markaad hor joogto, sida iga daruura kaniishiilaacay ayaan ku handadaayo aawada maraay.
Inay hamigiisa buuxisay, inay laabtiisa harsatay. Ma kala hubin qudhiisu in jacayl hardiyey iyo inay hawo kale calan ululayso. Kulamadii habeenkaas ka dambeeyey ee uu la yeeshay Sahre Yuusufna u fududaysay, midba midka ka dambeeya wuu usii hanweynaanayay, usii hanqaltaagayay, hirar fogi usii muuqanaya, hawadii guurkuna kusii weynaanaysa, inkastoo uusan weli haasaawaha kusoo daran. Hadda marxalad aan yarayn miisaanna fududayn bay isbarashadoodii ka tallaawday. Wakhtigu waa xiimayaa. Bil baa dhammaatay, mid kalaa ka daba tagtay, tii saddexaad baa kala barantay. Isbeddel weyn baa dhacay. Waa taas Maanafay ninkii ay daymadiisa ka carari jirtay gurigiisa galabta dhex fadhidee saxankii caashaqa la cunaysa.
Hohay xalay baan habsoo yidhaye, hawaaburay hurdalaydeediye, wiilkaan lahayaa horta yimido, hawada sare layla dulye,
Sahlana sida ay Maana heerkaas ku soo gaartay. Tillaabooyin badan baa ka horreeyey, tub dheer bay soo martay. Martiqaadka u horreeyey ee ay ku soo dhoweeyeen Sahre iyo saddexankeedii, Maana wuxuu ku reebay raad aan go'i karin. Tixgelintii weyneed, koolkoolintii badnayd, ammaantii xaddaafka ahayd, xushmaddii ballaarnayd, adduunyadii la tusay, arrimihii looga sheekeeyey, intuba waxay noqdeen waxaan horey u soo maray, aadna u xiise geliyey, qiimihii ay isla lahayd kordhiyey, qabweyne dareensiiyey, dunida oo dhan u qurxiyey, qalbigeeda ugbaa ee waay aragnimada u oomanaa irdihiisa garaaca. Habeenkii hore waati xusuustaa ku seexatay, subaxdiina la soo toostay. Kadib dhowr jeer guriga Sahre booqashooyin ku tagtay, asxaabtiina la kulantay, kadis iyo ku talagalba. Sheekadii sii socotay, Maana tartiib tartiib u qalla goysay, kooxdiina la qabsatay. Sahre horeyba uga qalloon mayn, Cabdinaasirna dhaqsaba ugu qalla goysay, ulana kaftan wadaagtay. Axmed marka ay kala maqan yihiin keligiis bay inta badan ku fikiri jirtay, ereyadiisii soo gocan jirtay, sawirkiisii u muuqan jiray. Marka ay aragtana way ka qalloon jirtay. Markii dambe isagiina ku qalla goysay, isxirxiridiina ka xorowday. Marba marka ka dambeeya waxay dareemaysay inay Axmed ku sii xirmayso, xusuusteeda ka bixi la'yahay, xoog dahsoona xaggiisa u sii jiidanaya. Waxay is aragtay iyadoo mar walba ku fikiraysa, sababta ma garanayo. Marka la sheekaysanayo si gaar ah bay u dhagaysanaysaa, isaga afkiisa uun eeganaysaa, dadka kale hadalkooda uma dhog ma lahayn. Markay iyadu hadlaysana waxay dareemaysaa inay keligii la hadlayso. Waxyaabihii kale ay danayn jirtay way ilowday, aad bay isula yaabtay, meel lagaga yimidna garan weyday. Dhowr jeer bay goosatay inay kooxdaas ka xarig furato, guriga Saarana iska goyso ee gurigeeda ku ekaato sideedii hore. Go'aankaasi waxay gaartay markay dareentay inay mawjadi sidato, ciddiina ka shakiday ee hooyadii dhowr jeer canaanatay, beentii ay u sheegaysay ka soo oodantay. Ma yarayn inta jeer ay guriga Saare ka tagtay iyadoo niyeysan inaysan dib dambe ugu soo noqonin. Haddana waxay is arki jirtay iyadoo kusoo ordaysa ee is celin kari weyda. Hadday dhowr beri gurigooda isku adkayso, nolosha oo dhan baa ka hor imaanaysa. Cuntada, hurdada, akhriska, dadka guriga jooga iyo hadalkooda, waxaas oo dhammi way dhibayaan, way ku xajiimoonaysaa. Markaasay is cunaysaa ee iskarhaysaa oo wax walbana karhaysaa, kadibna joogi kari waayaysaa oo soo xarka goosanaysaa. Muddo kadib Axmed iyo Maana wixii ay isu qabeen way qarsoomi kari waayeen. Runtii baa la isu sheegay, jacaylkii waa soo shacbaxay, fagaaro faydan baa loogu faystay. Qofkii u horreeyey ee daha ka rogtayna Sahre ahayd. Kadib markay labadooda midba gooni u diristay inay isku cudur yihiinna ogaatay, ayay u kala xog warantay, kuna dhiirigelisay inay xanuunkooda isu qirtaan. Axmed baa ku horreeyey oo beryo isbandhigaya, Maanana markii dambe isqarin weyday. Daahi waa la iska rogay, dhufayskii waa la isaga soo baxay, kalgacaylkii waa la isku gacan qaaday, heestii jacaylka waa la darandooriyey. Waa laga baxay gurigeeda, culayskii badnaa waa laga qaaday, kooxdii waa laga madax bannaanaaday, madal jacayl baa meelo cusub laga furtay. Guriga Axmedna ka mid buu noqday. Maanafay waa lasoo baray. Markay cidda kataan ka heshana way usoo dhuumataa. Dugsigii baa galabta lagu noqonayaa iyo gabar baan duruus la soo akhrisanayaa bay ku mamarsootaa. Ay cadday Allahu run horaa loo yiri, runtaada hore beentaada dambe u roon tahay. Waa tahay, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa qaybtii 12aad ee sheekadii Maanafay. Waxaa sheekadan qoray Maxamed Daahir Afrax, waxaana halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intaynu qaybta kale ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, maca salaama.
Ilhaamka saxahayga haddaanad ahay, ayaan walba kuma ammaaneyne. Ilhaamka saxahayga haddaanad ahayn, ayaan walba kuma ammaaneyne. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kumbixila kumbixila anigoo idile.
Aroos kula gara adigoo oridayda noqdo ubad dhala anoo idile aroos kula gara adigoo oridayda noqdo ubad dhala ilwaad qoroxe, ilwaad qoroxe, ilwaad qoroxe.
Ayaankaygu waa anigoo ku arko aroor walbaan ku eegtaaye. Ayaankaygu waa anigoo ku arko aroor walbaan ku eegtaaye. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan abiyo kuun bixilaa, kuun bixilaa, adoo abiyo aroos la galaan ooridaada noqdo ubad dhala. Adoo abiyo aroos la galaan ooridaada noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxo, ilwaad quruxo, ilwaad quruxo.
Kaan umanaa abidkee abidkee adoo kale unka kuma arage. Kaan umanaa abidkee abidkee adoo kale unka kuma arage. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kuumbixilaa, kuumbixilaa, anigoo idile aroos kula gara adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anigoo idile aroos kula gara adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad qoroxe, ilwaad qoroxe, ilwaad qoroxe.
Urkaygu wuxuu qaboobi lahaa asaagay waxaan ka arkan lahaa. Urkaygu wuxuu